Horta meeshaa Majarteen lagama hadlin. Falanqada laga hadlaya meesha ka socota inaa fahantiin ogaada. Waxaa laga hadlaya Faqishini, nimankaas Siciid Harti oo Waqooyi Bari degan iyo Dhulbaant iyo Isaaq baa laga hadlaya. Horta falanqada halkaas, qofka falanqa markii la hadlayo inay Majarteen lagu soo daramaya oo waa laga hadlaya la yidhahdo, ummadda ma garanayo meesha arrinta ka hadlayso. Laakiin garaadkan ma raacsan yahay Waqooyi Bari dhankiis, ma raacsan yahay? Meesha waxaa yaala su-aasha meesha taalla waa taa. Haye, su-aasha meesha taalla waa taas. Maya, ma raacsano, because wuxuu imaan lahaa markii uu jiray caleemasaarka uu imaan lahaa. Taa waa taa. Waay, waxaa laga hadlaya, bal kumitii igu soo qora asxaabay, qof walba kumitii igu soo qoro. Qofkii markaa falanqadii aa u dhiibtid meel kale uu kula aadaya. Nimankan dhulbilaarsiga bilaabay oo meesha degan oo Faqashin, horta wax Faqashin hadday joogaan ha soo qabsadaanin bel ku ciyaadhe. Ha bal qof Faqashin hadduu joogo ubax soo dirsa kiinsiyaa waa kusoo qabanaya hadhow ama cid u hadlay ka dhaha Faqashini. Waaya, dhulkaa marka laisku haystaa laga hadlaya walaalle, dhulkaa Waqooyi Bari, Isaaqa iyo macnaha isha Somaliland iyo qolada Faqashiniga laga hadlayaa. Inay hadba meel la saariyo arrintii oo hadba meel lala aado oo hadba meel lala aado ma aha, hal er lagu soo celceliyo. Waaya, garaadka marka muxuu yidhi walaal? Mii sheeg ka dhaha. Ma raacsani buu yiri. Qofka falanqada markaan iga dabageeyo inaa fahantiin isku dayo, qofka wixii ha fahmo oo kumitaha kusoo qoranayo. Dad khariban baa tiime. Wixii qofku waa inuu fahmi karo falanqada meesha saaran. Mid waraarsan baa ku imaanaya, wuxuu ka hadlaya mataqaanid, falanqadii ma la qabsanayo. Falanqadii intuu dhegaysto kumiti uu kusoo qoro, war waa fahansanaa falanqadii, waa ku soconaya ku yidhahda. Haye, gabadha hadda hadlaysa halkaas isku qaaday, Majarteen baa isku qaaday, hebel baa isku qaaday, hebel kale isku qaaday. Haye, ma ahan meesha falanqada meesha taal. Ma Faqishini ma Majarteen la dagaalamay mise Faqishini iyo xaggee isku soo gaaraan iyo Majarteen? Su-aashaas meesha taal wataa. Bal idinka kumiti igu soo qora, meel isku soo gaaraan ma jirto. Haye, meesha waxaa la isku hadlayo oo laga hadlayo waxaa weeyaan waa Faqishini iyo waxaa weeyaan iyo qolaas Waqooyi Bari degan oo landhareesha ah, waayahay, iyo Isaaq waa meesha waxa laga hadlayo. Marka hadba meel baa la isku qaadayaa. Inaad falanqada marka inaad fahantiin oo garaadka oo diideed le oo yidhi aniga gabigeedu halkaas Puntland baan raacsanahay oo cid meel kasta lagu falanqaynayo arrintan falanqada meesha taal. Marka inaad falanqada fahantiin isku daya. Waaya, gabadha mudka soo baxayso waa la qaado.
Waa mahadsantahay walaalo. Fiiri.
Ambaro walaal, in yar may sugi kartaa adoo raaliya? In yar.
Kuma sugaayo abaayo, kaa soo
Yaaba qofka hadla codkaada ma maqlaa inaad codkaa cod ku maqlaysa.
Ani waaye, Sumaya waaye.
Sumay miya?
Haa.
Ha, Sumay, sidaa codkaa kor noogu qaad.
Haa, boqor, waa ku salaamay.
Gabadhaas ay walmuudinoo gal kore, Sumay ha qaate.
Haa boqor, naadir, waa ku salaamay.
Oo adoo qol marka qofku uu hadlayane asaga intuu qol galo walaale shanqar aysan la socon, aniga qolka hadalka ha qaato. Laakiin qof ilmi iyo wax ka qaylinayaan oo laga buuq jiray iyo dee anaa madaxa qofka sulka ugu dhufanaya. Shaashadana qolka inoo qaraacay maadareera, qof walba waa soo qoraa memberka qolka ii taabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaad horta waa ku salaamay.
Sidee
Horta meeshan waa xero daaqsimeed. Saa anigu sheekada ku maqlay.
Sumay, codka kor noogu qaadin adeer.
Haa, isug haddaba.
Ha, cod iskaga jiraan. Ha, sida.
Haa, horta inaadan meeshan waa xero daaqsimeed. Xero daaqsimeedkana reer guraaga weligiis wada degi jiray. Markay roobku do-o ay iskugu soo iman jireen si ay xoolaha uga cabaan. Marka reerkan maadaama Fiqishinina Dhulbahanta horta ismay dilin, Jaamac Siyaad reer kala dhoona ismay dilin, waa hal jifi oo meesha degto. Horta mawduuca horta waa in la fahmo. Hal reer oo jifi oo Jaamac Siyaad 100 jeer ka degtay baa meeshan degta, waana xero daaqsimeed. Xero daaqsimeedkana weligeeday Soomaali isku diri jirtay. Hadda Warsangeli bay ahayd, Qardhay ka dhacday, Buuhoodlay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, meel kasta way ka dhacdaan. Xero daaqsimeedka dadku markay rimiga isku yimaadaan way islaayaan, ma fahamteen? Marka reerkan Fiqishiniga iyo reerkan Jaamac Siyaad ka degay ee 100-ka jifi ka degay, haddana Jaamac naag Jaamac Siyaadaan hay, Jaamac Siyaadka bari baan ahay, Jaamac dhul balaaran bay degaan, Jaamacka bari baan ahay. Waxaan maqlay meeshaas in xoro daaqsimeed ahaan jirtay, la isku laayay, xoogaa shaqaaqaa ka dhacday, meeshiina wax weynaysan oolin, raggiina mid walba gurigiisa lagu kala celiyey. Ani saasaan maqorta wax la buunbuuniya meesha ma yaalaan. Garaadkan horta inuu hadlay war ma hayaan, haddaan soo kacay roor horay ii tahay. Marka waxba yaan inaad dhiiga laysku kicin. Waxaan waa reer guuraa isdilay, reer guuraaguna weligood bay isdili jireen, wax dhibaato meeshiina weynna ma yaalaan. Fiqishiina waa dadkayagii, Jaamacsadna waa dalkayagii, Dhulbahanta meesha dagaalku ma jiro. Marka anaada halayska kala sixna anigu odhan lahaa inaad
Waa yahay. 30-ka qof oo ku dhintay maxaa ugu dhintay, Sumaya? Su-aasha adaa ku weydiinaya.
Inaad 30-ka qof, wallahi horta meeshan waa social media, ma garata? Hadda anigu reerkaan meesha degan baan ahay.
Ma soo dhegeysan miya?
Walaal, waxaas eeg, social media wixii baan laga sheegi karaa.
Maya, 30-ka qof dee inaad meel buu yaallaa, ma arag maa Sumayo.
Inaad erye ka dhintay 30-ka qof markaa.
Dee qoladan Faqishiniga ka dhimatay, ka dhimaadeen, ka dhinteen.
Inaad waxaas waa been. Haddaan Ilaahay ka boqo, laba nin baa la sheegay.
Waaya, kama warqabtid. Okay, garaadka khudbadiisa ma dhegaysatay?
May walaal, ma dhegeysan hadda.
Waayahay, social media marka mudii gal naadar.
Haye.
Qofka aaw gabadhi maantana waa qaadanaya dhehis war hadan ay sii daa ama gabdhahaas kore mise asiyaan siiyaa, gabdhihiina kala qaata. Walaal, sii daa.
Waa lay maqlayaa baa u malaynayaa.
Ha walaal, sii daa.
Maanta o dhan waxaa lagu soo celcelinaya garaadkan Puntland buu ka hadlay, garaadkan sida Fuqishin iyo meesha waxaa isku haya Jibiro Jaamac Siyaada. Maanta Fuqishin iyo Isaaqna waxba la yeela kala saarsaarin, waa jifooyin is aruursada weeye. Maanta Fuqishin yaa u hadlaya, yaa u jooga TikTokan? Isaaq baa u jooga. Isaaqna dhulhanta lama hadli karo, waa guruf gaaruf. Xalay qalbijabkii 2023 ku dhacay bay og yihiin iyo kabahay gacanta ku qaateen qalbadii waxa ka raacdayna Garaad Cali. Ninkan nin loo turayo iyo nin loo baqay midna maaha. Xinihiisu saaran, xinihi intaa leeg buu saaran yahay. Maanta waxba yaa lagu socon. Ninka Majeerteen buu taageersan yahay. Marka ka imaata Fuqishin iyo heerka Jaamac Siyaad leeyahana, ninkan waxba yaa lagu soo noqon. Maanta dhexdeeda Majeerteen buu taageersan yahay, Majeerteen buu rabaa, ciduu rabuu rabi karaa. Ninkan waa nin laandheera, waa nin heerhawda, waa nin Faarax Garaada. Ninkan nin loo baqayo ma jirto. Mafahamte? Jaamac Siyaad marka anigu sheeyahan ka imaado, Jaamac Siyaad waxba ha u kala ninkinin hadhiina. Fuqishin waa waqooyi, waxay waqooyi yihiin ma jirto. Waqooyi berinimadan aad aaminsantihiin wax ka jira ma jiro. Kii Dhulbahantay qalbada jabaya, kii kale isaga u taallaa. Wax waqooyi beri laho oo jirto ma jirto. Awgee ma aaminsanaa gurigiisa haddaad tagtaan ina Garaad Cali caalimadii Khaatumaa ku wada dhegdhegsan guryihiisa dhan haddaad wada gashaan, maxaad hadba heel ugu niikinaysaan? Shalay Isaaq waad u niikiniseen, Isaaq waa la kiciyey, Isaaq waa Daarooda dhan isku wada yimaada la kiciyey oo dhulkiisa lagu celiyey oo kibaha gacanta loogu dhiibay. Haddana masheeyo kala noo wadaa. Heerkan Jaamac Siyaad la dhaho, heerkan Jaamac Siyaad la dhaho, Ilaah baa xaaladooda og. Waa heer iska wareersan, waa heer qalbadu jaban tahay, waa heer hadba meesha loo tuuriyo iska raacaya. Annaga see Fuqishin walaal nooga dhigtaan? See nooga dhigtaan annaga Fuqishini walaal? Waxay ka tirsan yihiin maanta gabadha Jaamac Sadiigii waa kala hadlaya. Waxa ka dhacay ma jirto, wax sidan ma jirto. Walaal, xoolaha kale niikada joojiya. Ninkana nin loo baqay maaha, ciduu rabuu ka hadli karaa, ciduu rabuu gareyn karaa.
Adkaatay fogaatay kumitiga kusoo qora.
Ninkan waa nin
Maxaafid maxaafid bela ku ciyaadhe sidaa walaal.
Ninkan Majeertaanta ku hadlay, Majeertaanta waa heerka shalay Jaamac Siyaad xoreeyey, heer nugaaleedka xoreeyey. Ama hadalka cadba aqaana, naga herowdaba ahaa, ama hadalka uma leexleexan aqaani. Sheeyahan marka laga yimaado qalbadu wada jaban tahay. Anigu xilligii roobu ka hadli karayna Garaad Cali. Puntlandna waa dad jira, Puntlandna waa dad jira, waa dad la yaqaano, waa dad halkaa degan.
Adiga marka gabar dhulbahanta tahay Soomaa inadeer?
Anigu Dhulbahantinimada halkaas ka anaga herowdaba ahaa oo baharasamaa.
Okay, sida bal ninkan kumitiga noogu soo qora sida inadeer bela ku ciyaadhe.
Haa, aniga shisheeyahan markaan ka imaado in adeer, shisheeyahan wax ku dhex jira ma jirto. Isaaq iyo maxaa ku dhex jira reerka Fiqishin? Maxay ka hadlayaan? Waxa ka hadlayaan ma jirto. Iyaga marka laga yimaado, iyaga waa bac meel iska taallaa, iyaga waxba kuma dhex jiraan iyaga. Laakiin heerahan tolka marka loo soo laabto, Jaamac Sile tolka aan nahay, walaale, ininku ma hadlayna heeraha u niikinina. Niikada joojiya, niikada badan waa lagu waashaa, wallaahi bilaa talaahi. Haddaad maanta niikisi niikisi, maxaa ku helaysaa? Waxaad ku helaysa ma jirto. Ninkan ina Garaad Cali meeshu iniigu taliyo u raaca, meeshuu ka hadlo u raaca, meeshuu idingidiyo u raaca. Heer heer baan nahay, waxaa kala saarsaarnana. Ninkan heer hawd baa inii talinaya, berrina inii talinaya, saa dambana inii talinaya. Waxba aniga marna Fuqshin ha igu niikinina, marna Isaaq ha igu niikinina. Dad edab le waa laga dhigay, heer hawd baa inaga dhigay. Heer hawd niikada ma yaqaanaa, laakiin heerkan waaldiga wax ka niika badan ka barya waaweyn, waa heerka noogu barida weyn. Hadda Fuqshin way u niikinaya.
Qofka ku xigsanaayo hoos ha igu soo qoro, kiiseeb igu xiji haydho kumiti ha igu soo qoro meesha saarnaana si alwaaxa camal dadka mud ku jira sida walaal.
Walaale.
Nagu xuji garaadkana noo falanqee hadalkiisa.
Waayahay, sida Sumaya mudka walaale, adigu hadashay.
Garaadkan garaad laan dheereen, waa nin heerhowda. Ninkan nin loo baqayo maa nin loo turiyo hadalkiisana da waa xadiis kan qaadanaya, kii diiday isaga u taallaa. Weligiinba kan ina garaaca qalbada inaga wada jibi jirtay. Hadalkiisana waa hadalka, waa garaadka quriya hadalkiisa isqoro. Ma beentayba? Bal qof waa beenta ha dhaho, garaadka quriya hadalkiisa buugaagta ku qormadan weeye. Walaale, waxba ma jirtan, waa la raacayaa.
Adduun waxaa ku nooshahay jaahilnimo ma
Naamuud gal hooyadaa wase.
Ay, meesha ma jirto.
Meesha waa laga hadlaya qalbada
Sumayo, Sumayo, suunka xiro walaale, kumitiga.
Yaa, mudka kale ku dheh.
Waa i maqlaysaa?
Inaad muudka waan galaya soo hadla sii
Muudka ka gal. Qofkaas hadalka waa lagu siiyey, waa qaadatay.
Yaa mudka gal haddaad wax ka haysa marka hore qodob ka hadlahayde.
Uma maqlaysaa walaal? Qofka markuu hadlay aniga confusion laga dhigin. Qofka markuu hadlayo sunkaada xiro, kumudkiisa dadka waxa ugu qoran dadka hoose ee dadka muud ku jira walaal macnaha ooga hadal. Laakiin haddaa maantana muud kasoo boodo kumutiga waa la isku wasaa. Waxaa malaysaa qofka oo kumutgurilaha dadka qalbadu jibiya. Marka adoo hadalka qofka kumutiga ka hadlaysid baa qofka macnaha iska farqada qaadan ka dhaha sida.
Yaa arsi waa ka dhex baxaya hadalkan.
Inaa laba soko koob soko koob dad badan meesha saarna.
Hay inaad rucaan mudgal. Waxba aniga hadalka marka hore qodob ka hadlay inaad dad qodob ka hadlisid, marka hore qodob muhiima ka hadlaay oo dul dhigi lahay. Anaga yarooda waa hadalka suuraha iyo ma aqaan anugu yo hadalka jilicsan ma aqaan anag baxarsamaa baa ahaa. Runtaan ku dul dhigaya walaal, niikada jooji. Ul baan kuu soo qaadanaya waana ku casaynaya, niikadana waa kaa joojinaya. Noo niika walaalle. Ninkan Majeerteen buu inii wadaa. Majeerteen waa dad wax haysta, waxba warsangeliyo Hawiye ha ku dul wareegin. Majeerteen baa afkan laga wada shubaya, ciddii Dhulbahante ee ka hadashana ruquntaasana la wada qabanaya. Ninka ka hadli kara wax ninkan heerhood meeshuu nagu taliyo aada walaal aamin. Anaga marna isaaqa noogu nikina, marna fuqushinano. Maxay fuqushinano? Maxay isdhaamay isaaqa iyo fuqushin? Fuqushin muxuu haystaa isagii ftadiisa ka muuqata hawsalkiisa? Ninka Jaamac isaga aad bay Jaamac saadka u niika badan yihiin, waa heer aad u niika badan, niikadooda wax ku dhex jira ma jirto. Laakiin naagtii Jaamac saad ee mar dambe dhaqaxumo ku hadasha, ee mar dambe niika ka hadasha, tarbiyadda loo yeeay naag heerhooda baa halka saaran. Dhulbahantinimadan loo sheegay annagaa shala keenay, annagaana aas aasnay, annagaana dad inaga dhignay. Majeertankan aad ka cararsan baa dad inaga dhigay, heerhowd baa dad inaga dhigay. Walaal qalbadaa jiran heerkan hadda mid waxay ka hadlaysa waxay leedahay Dhulbahanta aha, mid waxay leedahay Fuqshini baa aha. Xagee lii raacaa? Bal dadkaas dad waaweyn baa idin dhegeysanaye, xagee walaal lii raacaa? Aamina heerkiinan, aamina dadkiinan. Waxba heerhowd intaad ka cararaysaan iyo maxaa tahay Puntland, waxba shisheeyaha u tegin. Shisheeya dowad hadda odagan fadhiyo madaxweynaha iyo garaadkaaba caqli dhaama. Ilaah baa ku dhimo odagan doonta iska sii saaran diyaaradda aan kaba degayn. Hawiye wax ku dhadhamiye, Ilaahan baa kasoo fujin karaa. Isaaq si Ilaahay inaga fujiyey bahawiyan Ilaahay baa inaga fujin karaa. Qori caaridii bahawiyan laga wada fujinayaa. Wax Hawiye la dhaha jira ma jirto. Innaga guruf gaaruf shalay baa lalaga dulkiciyey, guruf gaaruf labaadna looma baahna. Majeerteen baana afkan laga wada shubaya, runtaan lii wada sheegaya.
Waayahay.
Qalbadooda jabi.
Soo daa hoodoy, hoodoy sii daa mudiga lanaada adkaatiyo fogaati.
Waayahay. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, dhammaan waa salaamayaa dadka hoos ka daawanaya inta kor saaranba. Una horta in garaadka waa salaamaya, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. In kolley gabadha hadda say ka dhawaajisay waxay tiri Majeerteen buu afka uga shubaya. Kolley garaadku waxay la tahay isagu maamul inuu u dhismo halkaa ka doonayay. Majeerteenna waa tolkiisa oo garaad buu u yahay, oo dee inay Puntland iyo Khaatumo isgarabsadaan garaadku aad buu u jecel yahay. Oo waa kii dhihi jirayba hadalladiisii hore in ciidamo midaysan ay dhistaan oo hal meel u wada duulaan doonaya. Hadafka garaadku waa kaa, inay Khaatumo ama Waqooyi Bari meesha loo bixiyeyna ay maamul yeelato uu jecel yahay garaadku, saasuu rabaa oo gooni u istaaga Dhulbaante iyo wixii la degaa. Laakiin muhiimadda waxaan ka hadlaynaa reerkan Faqashini ee reer Jaamac Siyaad ka mid oo reer Warsame la yidhaha islaayeen muud galinadeer. Horta in Soomaalidu waa isku dagaalaan, maxay tahay deegaamada ama roob ka dao ama naqu ka soo baxo ama meelaha la deegaameynayo waa isku dagaalaan reer miyigu inta badan, waana isku qabsadaan. In kolley reerkan Faqashini ee Dhulbahante la dega dee reer Jaamac Siyaad ka mida oo weliba iyaga laftarkooda jufo hoose oo reer Warsame la yidhaah bay islaayeen, dee waana kala calaf qaadeen. Meeshana Faqashini wuxuu doonayay dhulballaarsi inuu deegaamaysto uu dhisto, taana waa laga diiday. Saan ku maqlaynaa maamulka Waqooyi Bari wuu dhex galay oo maaragtay labadaba wuu u diiday, uu dhex galay. Laakiin ilmaada reer dadka arrintan horta waa siyaasadaysan tahay, meel kale anigu laga soo riixay baan aaminsanay sida caadiga markaan u hadlo, oo mataqaanaa maamulka lagu khalkhal gelinayo. Meeshan horgol badan baa ku jira, dhuuni raac badan baa ka dhex muuqda, in mataqaanaa la yidhaahdo colaado iyo beelihii halkaa wada degaya dagaalo ka dhex dhacayo, meesha maamulka ma dhismi karo, Dhulbaanta isma maamuli karo. Waxyaabo badan baa isku daaban oo arrintan deegaamaysiga ku maxay tahay daba taagan. Laakiin dadka halkan ku hanjabaya oo leh maxay tahay Faqashini waa Hawiye, Faqashini Hawiye lama dego, deegaanna ma wadaagaan, abtirsiimana ood ka dhow baan maqli jiray. Iyagaa walaalaa calool bay ku jiraan Dhulbahante reerkaasi. De in xaqooda lagu tuntana anigu raalli kama yihi, oo waa reer Soomaaliyeed oo walaalaheena iyaguba, oo dadka daas wada dhaleen wiil iyo abtigii weeye.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkan colaadda hurinaya ku dhex jira dee ha ka dhex baxaan. Dhul la iska deegaamaysan karaana ma jirto haddii siyaasadda
Dadka yaa waay, dadka noo sheeg dee, dadka noo sheeg, dadkaan ku jira, dadka noo sheeg.
War Somaliland laftirkeeda qayb bay ka riixayaan oo Xamar baa qayb ka riixaysa. Waa la ogyahay, waa arrinta arrin siyaasadaysan weeye, aad bay siyaasad ugu milan tahay xataa, ma fahantay? Marka dee waxaa la leeyahay Dhulbahanta isugu tegay, Dhulbahanta reerka si isugu tegayaan maba wada. Dhulbahantu way ballaaran yihiin, ma iyagaas yaqaanaa? Waa kala deegaan weyn yihiin. Reerka reer Warsame la reer la yidhaha Jaamac Siyaad laftirkiisa ka degayslaayeen. Teeda labaad, anagoo garaadka mataqaanaa xurmad buu agteena ka leeyahay, waa garaadkeeni.
Dhegeyso, garaadkaa ku waartay, dhegeyso, waxaan ku sheegaya.
Dee sawirkiisaaba kuu saarana, maxaa waay?
Haa, dee waxaan ku fahansiinayaa, dee waa ka hadasha taase, dhegeyso.
garaadka
Hadalka inuu qofka hadalka markuu inaadan hal yahay laba lagama dhigo. Su-aasha meesha taalo waxay tahay nimankaa marka maxaa lagu laayay dhulbulaarsiga ee wadaan? Maxay tahay meesha iyaga iyo Isaaq iyo halkaa macnaha isheg oo laga hadlayo? Waa qofku weyne wuxuu fahmi karo. Calal Dhulbahantee ku jiraan baa tiraahday horta masabadiina waa kasii saartay, waana reer meel dega.
King Suhaybow, adaa ku wadati walaalow, aan kaa dhex gale.
Maya, mudiga hamar xurmoy, xurma mudiga walaal, xurma markaa
Garaadka ka deji meesha, garaadka ka deji meesha.
Xurma mudiga walaale.
Yuu bariisku kaa gelina, garaadka ka deji waryaa meesha.
Xurma Muudgal walaal, xurma muudgal.
Ka deji garaadka meesha.
Garaadkana social media ba keena. Muudgal wakaas, Dhulbahantii waa kaasa, waa qaracan. Dhegaysa marka walaal, inaa adeer falanqada la qabso, falanqada saar. Garaadka ani social mediahana ma keenin. Qof Dhulbahanto waalan dheg la qabto aan lahayn oo intuu biyo wuxuu doono wuxuu meel ka socda la aqoonin buu ku imaada ka ku dhaha. War garaadkan nima rabaniyo, garaadkan Puntland buu ku tirsan yahay. Wax Waqooyi Bari la yirahdana ma yaqaan, wax Waqooyi Bari la yirahda ma yaqaan.
Meeshuu Doonaha ka tirsanayo nooga deji.
Muudgal. Muudgal, muudgal, xurmoy, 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 xurmo, muudgal, xurmo, muudgal. Xanuunka iska dhaaf. Ha qolalka dhan buu saaran yahay, orta soo deji, qolalka dhan ka soo deji uu saaran yahay. Falanqada asaga ku socota, falanqada asaga ku socotaa. Falanqada qofku waa inuu qaadan karo falanqada walaalle, asaga ka bilaawata. Kow, garaadka markuu hadlayay maxaa intaad baxdid u dheysay garaadow? Waxaa ku hadlaysay Waqooyi Bari waxa la yidhaha garaadka ma aaminsan dhaha. Garaadka maanaa siyaasadda u diray? Siyaasadda ma anaa u diray? Garaadka ma garaad baa mise waa garaad siyaasadda ku jira oo madaxweyne ah? Wey, run baa la rabaa. Garaadka maanta Dhulbahanta kala jabiyiin horta kow lambar one asagaa kala jabiyin. Run maanta mise been? Ha, gabdhahaas runtay ka hadlaan oo darwiishta meesha taagan, asagaa kala jabiyeen. Run maanta mise been? Waqooyi Bari inaad dhismato qofkaa rabin waa asaga. Haye, run baa kuu sheegaya. Dhulbahanta ow maqal ma jiraa? Belag ku ciyaadhe, caqli ma bilhidiinbo. Shalay arrintiina inta laga hadlaya garaadka lagu sheegayo walaalle, ase garaadka a ka hadlaysid qalbadda Allaha ku tiree. Shalay markii caleemasaarka uu jiray ma imaaday? Ma meesha intuu soo dhex fadhiistay ma ku khudbeeyey? Ma intuu soo dhex fadhiistay Dhulbaanta caleemasaar baa jiro, waa kasoo qaybgalaya muu yidhi? Shim ayuu waa kula heniyo ma yimi shalay? Hadduu Waqooyi Bari aaminsan yahay, ma shalay caleemasaarku yimi? Garaad gala dagaalka, gala dagaalka si loo dhaho waa yaqaana, laakiin Dhulbaanta si isku raacaa ma yaqaan. Haye, caleemasaarka mu yimi? Kumatiga igu soo qora. Shal caleemasaarkii markii la samaynayey oo Waqooyi Bari ahayd, garaadka caleemasaarka ma jira? Kumatiga igu soo qor, qalbadda Allah ku tire. Alimaanaysaa garaadada kale waa joogay, isimadii baa joogay, cidda dhan baa iskugu timi, isimadii oo dhan baa iskugu yimaa. Asaga ma joogo? Kumatiga igu soo qor. Hataa qeeqelinayso.
Habar yar, habar yar oo goblan oo gurigeed ay ha u
Mudgal, ana kuma caynay mudgal. Qolkaan iskuma caayo, qof GB isku qarxiy ma doonaye. Mudgal, abarta gablanka waa adiga. Ilaahay ilmo kuma siiyo ku dhahay, kumaya kala jira ilmo awlaad ma weysita malinaya. Garaadka lagu sheegayo ma qaawan yahay? Waa maya. Ma aaminsan yahay Waqooyi Bari? Haye, soo waxaa garta maahan. Haddaa habar gablan tahay, Ilaahay gablan kaa dhiga, ani kaama dhigin walaale. Taa waa taa qalbadda adiga istiraysid. Shalay ninka intuu halkaa yimaada ma yidhahday aniga caleemasaarka waa ku jira? Ma anaa meesha keena qulbadiisa? Markuu social media waa ku jirtiin, qolalka kale saas baa u nikiiseen, falanqada waa qaateen, qalbadda laani tire. Haye, marka halkaan imaatiina walaal, falanqada ma qaadanaysa. Garaadkaa ku waarta war garaadkaan ima yaqaananiyo. Waqooyi Bari wax la yidhahdana ma yaqaan. Garaadka waa garaad Puntland haddaa ku sheegayay. Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo iyo wax Qaatumo la yidhaahdo.
Weye adiga laftigaaga Puntland hadduu raacsan yahay ninkan, waa nin laandheeraa, meesha horuu ka talin karaa, meesha horuu ka laandheeran karaa. Majeerteen cid ka laandheerasan baa jirta hadduu raacsan yahay? Majeerteen malaangaab baa u taqaantaa? Waa Daarood heerka ugu laandheerasan weeye. Aniguna naag laandheeraa baa Ilaahay ka taxdiray oo naag waxaan.
Waqooyi Bari wax la yidhaha ma aaminsana de walaal.
Iyo Waqooyi Bari maxaa ka talisaa? Waqooyi Bari maxaa la dhaanaa adeer? Waqooyi Bari ma Warsangeligan baa wax haysta mise Dhulbahantaha kala wax haystaa?
Warsangeli hataa waa reer Warsangeli waa dad reer Puntland.
Qadaynaya lagu daraya walaale. Reerahan qadaynaya wax lagu daray.
Warsangeli waa dad reer Puntland bo. Waayahay.
Geesaa qaybo dhinac degtaa. Warsangeliga laftiisa meega israacsan, qaybo dhinac bay degtaa, qaybo heer bay raacsan tahay.
Waan soo celinaya kuwaas.
Xagge Dhulbahantaha kale waa lasoo celinaya, wax ka khaldan Dhulbahantaha kale.
Waayahay, boqoraday muudga walaal.
Dhulbahantaha kale laftigooda waa lasoo celinaya, iyaga laftigooda Majeerteen baa lagu daraya.
Ha sidee?
Dhulbahantahan kale laftigooda inaad ka hadlaysid, iyaga laftigooda maxay dhahaan? Warsangeligan waa Warsangeliga hadda meel raacayo weeye. Iyaga laftigooda Dhulbahantaha kale waa lasoo celinaya, kab baa lagu soo celinaya, weliba heerka heer goboleed la dhaho weeye. Reer howdku ma aha, reer howdku dhan waxay raacsan yihiin garaac hadalkiisa waa xadiis, laakiin heerkan halka degan heerkan baa edeb loo yeelayaa.
Shaashadda ha la qaraaca qolka, shaashadda qaraaca qolka, qof dama soo jiidaa.
Shisheeyahantii aadi lahaayee sokoyaha keenaya.
Qofka inuu soo qabso Waxa soo turto waa soo qabanaya, gistigana ka baxay shaashadda qaraaca.
Marka anaga dadkan guruf gaarafkan kale markaan kasoo dhamaano oo ka hadalno qabiiliyan u hadalno, heer heer u hadalno, walaal heerkan kale waa heer tolkeena. Niikada waa laga joojinayaa, dhaqxumaanta waa laga joojinayaa. Ina garab waa rasuul Ilaahay soo diray weeye, kaasaad xadiis weeye hadalkiisa, kaasaad ku wada feylaysaan. Tii qalbada jaban tahay yaa tii kale iyada u taal. Anaga haddaa heer hawd nahay, anaga Majeerteen baa la jeclaa. Haa, si toosa ina garab maxaa waqooyi bari maxaa la dhahaa?
Si toos ah Waa sare nimanka la baahi baa yiri.
Waqooyi maxay ka talisaa? Waxan wadad Jaamac Saad bashala keenay yiri waqooyi bari wax lahaa jiro, waqooyi bari wax lama jirto. Hadda in leeha suu awogay shalay u yiri ba anugu leehay waqooyi bari wax lama jirto walaale, qalbada in wada jaban.
Waa dheer la dheer dhis war Cumar oo leef gurka qarxi baa qolka caaw caaw falqadu waa adag tahay.
Kingi Suhayba miyaanay sooga wareegin?